Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah Netanyahu oo magacaabay safiirka Sahyuuniyadda ku matali doona Somaliland, iyadoo dowladda federaalku si weyn uga hortimid una cambaaraysay falkaas guracan ee ka dhanka ah madax bannaanida qaranka, xilli uu Cabdiraxmaan Ciro sii laba jibaaray dadaaladiisa diblomaasiyadeed. Villa Soomaaliya oo Aadan Madoobe u dhisaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed kadib kulan xasaasi ah oo xalay ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Inta badan xubnaha mucaaradka oo u tanaasulay guddoomiyaha baarlamaanka, iyo tallaabadan oo dhabarjab ku ah Xuseen Sheekh Maxamuud oo muddo dheer saaxiib la ahaa madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya oo xadiday dhaqdhaqaaqa agaasimihii hay-adda socdaalka ee xilka laga qaaday, iyadoo looga shakiyey inuu la safta mucaaradka, iyo Mustaf Dhuxulow oo qarka u saaran in xabsiga loo taxaabay xilli siyaasadda dalku ay cirka isku shareerayso. Shiinaha oo Iiraan ka dalbaday inay furto Marinka Hormuz kadib markii dhaqaalaha caalamku uu hoos u dhacay, iyadoo Beijing ka mid a quwadaha sida weyn u adeegsada marinkaasi. Maraykankuna waxa uu sheegay inuusan cunaqabataynta ka qaadi doonin ilaa ay isdhiibta Iiraan, iyadoo uu Aqalka Cad ku hanjabay inuu sii xoojinayo cadaadisyada ka dhanka ah Tehraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay isbeddel diblomaasiyadeed oo si weyn u gilgilaya siyaasadda Geeska Afrika ayaa soo ifbaxay kadib markii ay Israa'il si rasmi u magacowday safiirkeeda cusub ee Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Michael Lotem. Tallaabadan ayaa noqotay mid taariikhi ah, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee dal si rasmi ah uu safiir ugu soo magacaabo Somaliland. Arrintan ayaana si toosa u muujinaysa heerka cusub ee xidhiidh diblomaasiyadeeda u dhexeeya Talaabiib iyo Hargeysa, taasoo hore u ahayd mid aan si buuxda u hirgelin. Go'aankan ayaa daba socda tallaabo hore uu qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaasi oo dabayaaqada sanadkii tegay si cad u sheegay in Somaliland uu u aqoonsaday dal madax bannaan, inkastoo weli aqoonsigaasi uu muran ka taagan yahay, cambaarayn caalami ahna uu la kulmay. Haddana magacaabista safiirkan ayaa u muuqata mid sii xoojinaysa mowqifka Israa'il. Falanqeeyaal badan ayaa rumaysan in Israa'il ay ka leedahay dana istaraatiijiya gobolka, gaar ahaan marka la eega muhiimadda juqraafi ee Berbera iyo marinada ganacsi ee Badda Cas. Xidhiidhkan cusub ayaana laga yaabaa inuu albaab u furo iskaashi dhinacyo badan leh oo u dhexeeya labada dhinac. Tallaabadan ma aha mid si fudud loo qaadan karo marka la eego dareenka bulshada Soomaaliyeed, waxaana si weyn loo dareemayaa nacayb iyo diidmo ka dhalatay xidhiidhka u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland, maadaama ay bulshada Soomaaliyeed taariikh ahaan u leeyihiin xasaasiyad gaar ah oo ku saabsan la macaamilka Israa'il. Arrintan ayaa ka dhalatay dareenno siyaasadeed, diimeed iyo mid bulsho oo soo jireena, kuwaasi oo si qoto dheer ugu xididaysan bulshada. Qaar badan ayaa u arka xidhiidh kasta oo lala yeesha Israa'il mid ka hor imaanaya mabaadiida iyo aragtiyaha ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, taageerayaasha xidhiidhkan ayaa ku doodaya in Somaliland ay xaq u leedahay inay la samaysato xidhiidh caalami ah u adeegaya danaheeda siyaasadeed iyo dhaqaale, gaar ahaan iyadoo ay weli raadinaysa aqoonsi buuxa oo caalami ah. Xaaladan ayaa dhalisay kala aragti duwanaansho xoogan oo ka dhex jira bulshada, iyadoo qaar ay u arkaan fursad istaraatiiji ah, halka kuwo kalena ay u arkaan khatar siyaasadeed iyo mid bulsho. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in tallaabadan ay sii hurin karto xiisadaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama ay dowladda federaalku si adag uga soo horjeeda aqoonsi kasta oo la siiya Somaliland. Falanqeeyaal ayaa sidoo kale tilmaamaya xidhiidhka cusub inuu keeni kara isbeddel ku yimaada isku dheelitirka awoodda gobolka, iyadoo dalal ay si dhow ula socdaan doonaan sida ay arrintani u saamayso siyaasadda Geeska Afrika. Magacaabista Michael Lotem ee safiirka Israa'il u fadhiya Somaliland ayaa ah tallaabo culus oo saameyn ballaadhan leh, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo bulsho, waxaana ay furtay bog cusub.
Oo xidhiidh ah, balse islamarkaana waxay abuurtay dood iyo dareenno kala duwan oo aan weli la saadaalin karin halka ay ku dambayn doonaan, gaar ahaan marka la eego dareenka bulshada Soomaaliyeed iyo mustaqbalka xidhiidhka gobolka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid tallaabada ay Israa'il ugu magacowday safiir gaar ah Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay arrintaasi mid sharci darro ah oo si toosa u dhaawacaysa madax bannaanida iyo midnimada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu caddeeyey in Somaliland ay weli si rasmi uga mid tahay dalka Soomaaliya, islamarkaana aan la aqbali karin tallaabo kasta oo lagu siinayo aqoonsi gaar ah ama lagu dhisayo xidhiidh diblomaasiyadeed oo madax bannaan. Dowladdu waxay sidoo kale ka digtay waxa ay ku tilmaamtay faragelin cad oo lagu haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay keeni karayaan xasilooni darre iyo xiisado hor leh oo ka abuurma gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in magacaabista safiirku ay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga, maadaama aanay weli jirin dal si rasmi u aqoonsaday Somaliland marka laga reeba Israel. Sidaa darteed waxay ku baaqday in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo horay uu muran uga jiray xidhiidhka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoo dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in jawaabta dowladda federaalku ay tahay mid la filayey, maadaama ay mar walba si adag u difaacda midnimada dalka, islamarkaana ay ka hortagto tallaabo kasta oo u muuqata aqoonsi gooni ah oo la siiyo Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday beesha caalamku inay ka fogaadaan tallaabooyinka lagu kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay taageeraan wadahadal iyo xal siyaasadeed oo mideeya dalka. Diidmada dowladda federaalka ee magacaabista safiirka Yuhuudda ayaa muujinaysa mowqif adag oo ku aadan ilaalinta midnimada waddanka. Arrintan ayaana noqon karta mid sii hurisa xiisadaha siyaasadeed, islamarkaana u baahan xal diblomaasiyadeed oo taxadar leh si looga fogaado iska hor imaad siyaasadeed oo ballaadhan. Haatanna Muqdisho. Kulan xasaasi ah oo xalay ka qabsoomay gudaha madaxtooyada qaranka ayaa si weyn u soo jiitay dareenka siyaasiyiinta iyo bulshada, kadib markii ay halkaasi isugu yimaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xidhiidha jihada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo doorashada soo socota. Sida ay sheegayaan ilo xogogaala, kulankan ayaa ku soo idlaaday go'aan muhiima oo tilmaamaya in musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed uu noqon doono guddoomiye Aadan Madoobe, arrintaasi oo muujinaysa isbahaysi siyaasadeed oo xooggan iyo qorshe si qoto dheer loo dejiyey oo ku wajahan hoggaanka iyo xoojinta saamaynta siyaasadeed ee xisbiga iyo federaalka. Kulanka ayaa ahaa mid si gaara loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay oo keliya siyaasiyiin si dhow ula xidhiidha beelaha Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Sheekh Aadan Madoobe, Xasan Eelay, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Danjire Ilyaas Cali Xasan, taasoo muujinaysa in wadatashigu uu ahaa mid si gaara loogu koobay xubno la isku hadlayn karo oo matalaya jihada siyaasadeed ee la doonaya in la meel mariyo. Arrinta ayaa si weyn hadalhaynta u dhalisay ayaa ah in kulankan laga reebay xubno muhiima oo ka tirsan isla xisbiga, gaar ahaan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo kaadiriin kale oo muhiima oo ka tirsan JSP, taasoo abuurtay tuhun iyo walaac ku saabsan hanaanka go'aan qaadashada ee xisbiga iyo sida ay u dhisan tahay wadajirka gudaha. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in ka reebista xubnahaasi muhiimka ah ay keeni karta kala aragti duwanaansho iyo xitaa kala jab gudaha xisbiga, maadaama ay muuqato in go'aanada muhiimka ah lagu gaadhayo goobo kooban oo loo dhannayn, taasoo dhaawici karta kalsoonida iyo wada shaqaynta xubnaha kale. Dhinaca kale, taageerayaasha go'aankan ayaa u arka mid istaraatiiji ah oo lagu xoojinaya midnimada siyaasadeed ee beelaha Digil iyo Mirifle iyo in la helo musharax awood leh oo ka dhex muuqda tartanka Koonfur Galbeed, iyagoo ku doodaya in xaaladaha siyaasadeed ee dalku ay mararka qaar u baahan yihiin go'aano deg deg ah oo lagu ilaaliyo xasiloonida iyo danaha guud. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in doorka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankan ahaa mid muhiima, maadaama uu hogaaminayay dadaalada isku keenaya dhinacyada kala duwan si loo gaadho go'aan midaysan, inkasta oo su'aalo laga keenaya heerka uu gaadhsiisan yahay dhexdhexaadnimadiisa marka la eega arrimaha gudaha ee xisbiga. Ra-iisul Wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre ayaa isna la rumaysan yahay inuu door ka qaatay fududaynta wadahadallada iyo isku soo dhowaanshaha dhinacyada, isagoo isku dayaya in uu xal u helo siyaasadeed oo aan dhalin khilaaf ballaadhan oo.
Oo saameeya xasiloonida dowladeed. Kulankan ayaa imanaya iyadoo ay sii xoogaysanayaan loolanada siyaasadeed ee ka jira Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay jiraan musharaxiin kala duwan oo doonaya inay hoggaanka qabtaan, taasoo ka dhigaysa go'aankan mid saameyn weyn ku yeelan karta jihada siyaasadeed ee maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli ah mid furan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan falcelino dheeraada oo ka imanaya dhinacyada kala duwan, kuwaasi oo caddayn doona in go'aankan uu noqon doono mid mideeya xisbiga ama mid sii kala fogeeya xubnihiisa. Kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa iftiimiyey sida ay weli u adag tahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaada isku dheelitirka danaha beelaha, xisbiyada iyo hoggaanka qaranka, iyadoo mustaqbalka dhow uu muujin doono halka ay arrimahani ku dambayn doonaan iyo saamaynta ay ku yeelan doonaan siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka siyaasadeed ee la xidhiidha Koonfur Galbeed ayaa muujinaya isbeddel cusub oo ka soo baxay dhinacyada mucaaradka, kuwaasi oo ku kulmay magaalada Baydhabo, islamarkaana gaadhay go'aan midaysan oo ku saabsan musharaxa ay la geli doonaan tartanka hoggaanka maamulkaasi. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in mucaaradkii hore ee mucaaradsanaa maamulkii uu hogaamin jiray Lafta Garan ay isku raaceen in musharaxoodu noqda Aadan Madoobe, kadib wadahadalla dhaadheer oo u dhexeeya kooxaha siyaasadeed ee kala aragtida duwan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa si deg dega u dhalisay falcelinno kala duwan, gaar ahaan dhanka saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la sheegay inay shaki weyn ka qabaan kalsoonida lagu qabi kara Aadan Madoobe. Wararka ayaa tilmaamaya in qaar ka mida la taliyayaasha madaxweynuhu ay u arkaan inuu yahay siyaasi aan si buuxda loo hubin, islamarkaana leh dhaqan siyaasadeed oo mararka qaar la isku khilaafi karo. Dhinaca kale, go'aanka mucaaradka ayaa si toosa u saameeyey siyaasiga Xuseen Sheekh Maxamuud oo muddo dheer la saadaalinayay inuu noqon doono musharaxa xisbiga JSP ku matali lahaa doorashada hogaanka Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaana loo arkaa dhabarjab siyaasadeed oo ku yimid rajadiisa, iyadoo ay suurtagal tahay inay keento kala aragti duwanaansho gudaha xisbiga. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in haddii aan si taxadar leh loo maarayn xaaladan ay dhalin karto kala jab ku yimaada JSP, maadaama ay jiraan xubno badan oo taageersan Xuseen Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo laga yaaba inay dareemaan in laga reebay go'aano muhiima. Sidoo kale, waxaa la filayaa in maamulka uu hogaamin jiray Cabdilcasiis Laftagareen ay iyaga laftoodu arrimahan saameyn ku yeelan doonaan, maadaama ciidamadii ku sugnaa deegaanka Awdiinle aan gebi ahaantood lasoo wada xaraynin. Guud ahaan, xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid sii kululaanaysa, iyadoo ay jiraan isbahaysyo cusub, eedeymo siyaasadeed iyo tartan sii xogaysanaya oo ku saabsan hoggaanka maamulkaasi. Go'aanka lagu mideeyey musharaxnimada Aadan Madoobe ayaa noqon kara mid wax ka bedela jihada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, balse sidoo kale wuxuu wataa caqabado la xidhiidha kalsooni darro iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo mustaqbalka dhow saameyn ku yeelan karta doorashada iyo xasiloonida guud ee maamulkaasi. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Agaasimihii hay-adda socdaalka ee maalmo ka hor xilka laga qaaday, Mustaf Dhuxulow, ayaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xadiday dhaqdhaqaaqiisa, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka cabsi qabto inuu ku biiri karo safka mucaaradka, gaar ahaan inuu xoojiyo siyaasiga Xasan Cali Khayre oo isku beel yihiin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay mucaaradka Soomaaliya wadaan abaabulkii ugu xoogganaa ee ka socda Muqdisho, iyagoo aaminsan in wakhtiga dowladda hadda jirta uu gabaabsi yahay, islamarkaana ay jirto fursad siyaasadeed oo lagu bedeli karo hoggaanka dalka. Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayaa si gaara u xoogaystay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo la arkayo kulamo joogto ah, abaabul bulsho iyo iskudaya lagu midaynayo aragtiyaha siyaasadeed ee kala duwan. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in tallaabada lagu xadiday dhaqdhaqaaqa Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ay ka dhalatay walaac amni iyo mid siyaasadeed, maadaama uu yahay shakhsi leh saamayn muuqata oo beeleed iyo xidhiidho siyaasadeed oo ballaadhan. Dowladda ayaa la rumaysan yahay inay ka baqaysa in haddii aan si buuxda uu ugu biiro mucaaradka uu kordhin karo awoodooda abaabul iyo taageero. Sidoo kale, waxaa si gaara diiradda loo saarayaa xidhiidhka uu la leeyahay Xasan Cali Khayre, oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta ugu firfircoon mucaaradka, islamarkaana la aaminsan yahay inuu doonayo inuu door weyn ka ciyaaro mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Isku xidhnaanta beeleed iyo midka siyaasadeed ee labadan mas-uul ayaa loo arkaa mid kordhin kara saamaynta mucaaradka haddii aan si rasmi ah looga hortegin. Dhinaca kale, dhacdadan ayaa dib u soo xasuusinaysa tallaabo hore oo ay dowladdu qaaday markii xabsi guri laga dhigay taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasoo isna lagu eedeeyay arrimo siyaasadeed oo la xidhiidha deegaanada Koonfur Galbeed, xilligaasi oo ishayeen dowladda iyo Lafta Gareen. Inkastoo markii dambe la sii daayay, haddana tallaabadaasi ayaa dhalisay dood ballaadhan oo ku saabsan xuduudaha u dhexeeya amniga qaranka iyo xuquuqda shakhsiyaadka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay mararka qaar yeelan karaan saamayn labageesooda. Hal dhinac, waxay xakamayn karaan dhaqdhaqaaqyada la tuhunsan yahay inay halis ku yihiin dowladda, balse dhinaca kale waxay kicin karaan dareen mucaaradnimo iyo cadho bulshada dhexdeeda ah, taasoo keeni karta in mucaaradku sii xoojiyo abaabulkiisa. Waxaa.
Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in Mustaf Dhuxulow uu leeyahay taageero gudaha beeshiisa, taasoo ka dhigaysa shakhsi miisaan ku leh saaxada siyaasadeed. Taageeradaasi ayaana la rumaysan yahay inay u sahli karta inuu door firfircoon ka ciyaaro haddii uu go'aansaday inuu si buuxda ugu biiro mucaaradka. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin, haddana hadalhaynta ugu badan ayaa ku saabsan suurtagalnimada inuu mucaaradka ka taageero dhinacyo kala duwan oo ay ku jirto awood, abaabul iyo taageero kale. Arrimaha noocan oo kale ah ayaana sare u qaadaya welwelka amni ee dowladda, gaar ahaan xilli ay xaaladda siyaasadeed tahay mid xasaasi ah. Dhinaca kale, taageerayaasheedii ayaa difaacaya tallaabooyinka la qaaday, iyagoo ku doodaya inay muhiim tahay in la ilaaliyo xasiloonida dalka, lagana hortago wax kasta oo horseedi kara qalalaasa siyaasadeed ama mid amni. Waxaanay sidoo kale tilmaamayaan in dowladdu ay xaq u leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada shakhsiyaadka saamaynta leh si loo hubiyo in aysan jirin falal halis gelin kara amniga qaranka. Mucaaradka ayaa aragti kale qaba, iyagoo u arka tallaabooyinka noocana kuwa lagu caburinaya xorriyadda siyaasadeed, islamarkaana lagu wiiqaya awoodda mucaaradka. Waxaanay ku doodayaan in xilligan uu yahay mid u baahan furfurnaan siyaasadeed iyo wadahadal halkii laga qaadi lahaa tallaabooyin xadidaya dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta. Xaaladda guud ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa in dalku uu galay marxalad siyaasadeed oo adag, halkaasi oo isku hayaan dana kala duwan oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Isku dhacyada aragtiyeed iyo tartanka awoodda ayaa sare u qaaday xiisadda, taasoo u baahan in si taxadar leh loo maareeyo. Waxaana sidoo kale muuqata in doorka shakhsiyaadka sida Mustaf Dhuxulow ay noqon karaan kuwo saameyn weyn leh, maadaama ay awood u leeyihiin inay bedelaan isku dheelitirka siyaasadeed haddii ay qaataan go'aano istaraatiiji ah. Tanina waxay ka dhigaysaa in la socodka iyo qiimeynta dhaqdhaqaaqyadoodu ay noqdaan kuwo muhiim u ah dhinacyada kala duwan. Arrinta ku saabsan xadidaadda dhaqdhaqaaqa Dhuxulow ayaa iftiiminaysa heerka ay gaadhsiisan tahay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida isugu dhex milmeen arrimaha amniga, siyaasadda iyo saamaynta beeluhu. Haatanna Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahiseen warbixin iftiiminaysa mowqifka dowladda Shiinaha ee ku aadan xiisadda ka taagan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz, halkaasi oo si weyn ay uga socdaan walaacyo la xidhiidha amniga iyo socodka ganacsiga caalamiga. Sida lagu sheegay warbixinta, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa xaqiijisay in wasiirka arrimaha dibaddu uu u sheegay dhiggiisa Iiraan Cabbaas Araghchi in dib u soo celinta xorriyadda maraakiibta ee marinka Hormuz ay tahay dan guud oo ay wadaagaan dhammaan bulshada caalamka. Marinkan ayaa ah halbowlaha ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga adduunka, waxaana carqalad kasta oo ku timaada ay si toosa u saameyn kartaa dhaqaalaha caalamiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sidoo kale si cad u muujiyey in loo baahan yahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo amniga Iiraan, gaar ahaan gudaha iyo hareeraha marinka Hormuz, taasi oo muujinaysa iskuday lagu dheelitirayo laba arrimood oo iskhilaafi kara: ilaalinta xorriyadda maraakiibta iyo xaqa qaran ee dalalka ku teedsan marinada muhiimka. Xiisadda ka taagan marinka Hormuz ayaa la xidhiidha xaalado amni iyo siyaasadeed oo cakiran oo ka jira gobolka Bariga Dhexe, halkaasi oo mararka qaar ay ka dhacaan isku dhacyo hanjabaada iyo falal carqaladayn kara socodka maraakiibta. Dalal badan oo caalamka, gaar ahaan kuwa ku tiirsan saliidda laga soo saaro Khaliijka, ayaa si dhow la socda xaaladda, iyagoo ka cabsi qaba in khalkhal ku yimaada marinkaasi uu sababi karayo korar ku yimaada qiimaha shidaalka iyo hoos u dhac dhaqaale. Mowqifka Shiinaha ayaa ah mid muhiim ah, maadaama uu yahay mid ka mid a dalalka ugu badan ee ka faa'iidaysta shidaalka ka yimaada gobolka, islamarkaana leh saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo sii kordhaysa. Beijing ayaa inta badan ku baaqda xasilooni, wadahadal iyo fogaanshaha tallaabooyin milatari oo sii hurin kara xiisadda. Falanqeeyaasha ayaa rumaysan in hadalka ka soo yeedhay Shiinuhu uu yahay fariin diblomaasiyadeed oo ku wajahan dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisadda, si loo yareeyo khatarta isku dhac iyo in la ilaaliyo marinada ganacsiga ee caalamka. Sidoo kale waxaa loo arkaa iskuday lagu muujinayo in Shiinuhu uu door firfircoon ka qaadanaya xasiloonida gobolka. Xaaladda marinka Hormuz ayaa weli ah mid xasaasi ah, iyadoo hadal kasta oo ka soo baxa quwadaha waaweyn uu saameyn ku yeelan karo jihada xaaladda. Baaqyada ku aadan ilaalinta amniga marinada iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka ayaana noqon kara fursad lagu yarayn karo xiisadaha, balse weli waxaa muuqata in xal waara uu u baahan yahay wadahadal ballaadhan oo isfaham dhex mara dhinacyada kala duwan. Ugu dambayntiina, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo saaray war muujinaya mowqif adag oo ku wajahan Iiraan, kadib hadal uu jeediyey la taliyaha sare ee Aqalka Cad Stephen Miller, kaasi oo sheegay in cadaadiska lagu saarayo dekedaha Iiraan uu si toosa u saameynaya dhaqaalaha dalkaasi, saa daraaddeed ay muhiim tahay inay isdhiibta Tehraan. Stephen Miller ayaa sheegay in xanibaadda ama cadaadiska lagu hayo marinada iyo dekedaha Iiraan ay cirifka kusii riixaysa dhaqaalaha dalkaasi, isagoo intaa ku daray in Maraykanku awood buuxda u leeyahay inuu Sii wado siyaasadan muddo aan xadidnayn haddii loo baahdo. Hadalkaasi ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Washington iyo Tehran, iyadoo ay jiraan khilaafyo siyaasadeed, cunaqabatayn dhaqaale iyo loolan saameyn ku leh gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa muddo dheer isticmaalayay cadaadis dhaqaale iyo cunaqabatayn si uu u yareeyo awoodda dhaqaale iyo saameynta siyaasadeed ee Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa marar badan ku eedaysay Maraykanka iyo xulafadiisu inay wadaan siyaasado dhaawacaya dhaqaalaha shacabka, islamarkaana kordhinaya xiisadaha gobolka. Tehraan ayaana ku dooda in cunaqabataynta iyo cadaadiska noocana ay yihiin kuwa sharci darro ah oo ka dhana xeerarka caalamiga. Falanqeeyaasha siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaya in hadalka Stephen uu muujinayo in maamulka Trump uu sii adkaynayo siyaasadiisa cadaadiska ah, iyadoo aan la arkin calaamado deg deg ah oo muujinaya dib u heshiintani, waxayna sare u qaadi kartaa xiisadda gobolka, gaar ahaan haddii ay Iiraan ka jawaabto cadaadiska. Sidoo kale, waxaa la filayaa in arrintani ay saameyn ku yeelato suuqyada tamarta caalamka, maadaama ay Iiraan ka mid tahay dalalka muhiimka ah ee gobolka, islamarkaana xiisad kasta oo korodha ay kor u qaadi karta qiimaha saliidda. Inkastoo Maraykanku uu sheegay in cadaadiska dhaqaale uu yahay hab lagu gaadhay isbeddel siyaasadeed, haddana khubarada qaar ayaa ka digaya in siyaasadani ay keeni karto iska hor imaad siyaasadeed oo sii dabadheeraada halkii ay xal deg deg ah keeni lahayd. Xaaladda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli ah mid aad u xasaasi ah, iyadoo hadallada noocana ay sii hurin karaan xiisadda diblomaasiyadeed iyo tan amni ee gobolka. Guud ahaan warkii Garaad TV-na xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.